Soomaalidu aanay xabadda wax uga reebayn. Soomaalida waa loo tashada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyagaa isu xoog weyn, xabadda waa isu xoog weyn.
Soomaalida waa loo tashado, iyaga lama rabo, iyaga cidima rabto, iyaga cidima rabto, dhulkoodaa la rabaayo in la yaryareeyo. Soomaalidu dad maxaan ku dhahdaa, rabaayadahoo gumaysi qaadi karana maaha, ma garana.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Marka in iyaga la yaryareeyo oo markay iyagu madhaan oo ay in yaroo waxaan ku madax laga garaaci kartaa soo hadho, markaasaa Soomaalida deegaankooda khayraadka ku jira lala baxaya oo la isticmaalaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadka laakiin
Hadana waad aragtay, qof waliba wuxuu ku fekerayaa siduu wax u dili lahaa, siduu wuxuu u xoog weyn yahay. Waa cajiib, qosolkaasa kaa dhamaanaysa. Marka Ilaahay u ducaynayna, Ilaahay kala qaboojiyo.
Ilaahay ha kala qaboojiyo, waa dad muslina walaale.
Wallaahi niyo hadda hodane, hadda culimadina niyo la maqli maayo, culimadii xitaa la maqli maayo hadda.
Maya, maqal ma jiro, maqal ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Xilli la istilaabaa, xilli abaar iyo noloshii adduunku adkaatay, xilli la istilaabaa.
Ceel bay isku dilay markii labada qoloba ka cabta walaale, maxaa iskaga dilaya ceel?
Mooy wallaahi waa la yaabay baanu. Waa la yaabay.
Adeera, waan kaasii tegayaa, farxad baan ku rajay insha Allah adiyo asxaabtaadaba.
Hay hay.
Ayeen adeer macaan.
Hodane, waa ku salaaminaa, waa ku salaamaya.
Haye, inaan salaamaya.
Naa Hodan.
Hee,
Ii waran.
Khayre.
Maxaa haysaa?
Walaalkii yaraa ee dariskeena haba isku madheen.
Walaalay, reerka maanta heer dagaal maanta waxaa arkaya mataqaanaa meeshan isku leynayeen, ma banki xadeed baa?
Waa bankii xadeeda, waa halkaas oo dureero la yidhahdo, dureero.
Meesha la isku dilaya ma xadeed baa?
Haa, waa dureerade, waa halkaa baranka.
Meeshan ayay iska heleen banaanka, shuf iyo muruuf iskaga dhigeen, aad moodo inay goday xaraynayaan.
Waa la yaabay baan. Talabaad haye.
War Caqliga oo waa
Kamaradan.
Maxaa loo laakiin maxaa sidan, maxaa la isugu eegaya inta sidan isugu maranayaan cawaanka waa cawaan?
Alla, way isku madheen.
Kuwan markaa qoladan maanta isduubtay marka Maxamedka mise qoladii bahowga islabihii?
Awga islabi way.
Marka yaa laga gacan sarreeya maanta? Horta qolada isduubaysa arkayo oo markaasi way gacan sarreeyaan.
Bahowga islabadii baa gacan sarreysay.
Alla, maanta miyay ka gacan sarreeya? Maanta eeg baa laga dhaansaday iyagabe waa taaka birtoonka iyada dhacda ku dhacda maanta iyagaba ka dhaansadeen magaca Ilaahay si xaragana uga xaraga qaatay.
Waa la isugu tegay baa lagu ilaa iyo
Gurmad bay dalbadeen. Horta meesha waxaa joogay ciidamo, kaamaraday ka qarinayeen, laakiin meeshu meel bannaan oo afantari badan joogo, technica waxa kula kusoo jirto, meel madaxa kula soo jirto, rogar iyo raasa guur ka dhacay ayay ahayd.
Haye walaal, anu quruxsanaaye waxaan ka yaabay mataqaanaa, dadku way isdilaayay, idinka iyo bahabo waa dadku isku dili jirteen, dadku maxay kamarada u furaa?
Ina horta ninka mara furtaa ma dagaalamo, soo ma ogid? Igu sawirka weeyaan.
Yaa.
Anaga xitaa maada xitaa iyaga dagaal ku jira telefoonada kaama qabanayaan. Wallaahi haddaada shahaadato hedhe inaanay teleefonkaa hana soo garaacin baa lagu leeyahay. Nacalaa rabaa dhulkaa lagaa jaray, hana soo wicin, noo dhig teleefonka. Maya, Ilaahay baa ku dheertay qaarkood haddaad nimanka wacdo diintaada iyo malaa'igtaada ay gaadin, hana soo garaacin bay kuleeyihin. Akhlaaq baa rabnaa, maxaad noo soo garaaca?
Talabaad hee, qof dhintay oo naftiisa ka dhintay maxaad ka duuba?
Talabaad haya, horta dhaqankan xun miyow dhaqankaasi dhinacii sool buu ka yimi, kaamaradunbay saa u furayaan. Waxaas waa dhaqanka midgaanimada, waa dhaqankan xun ee hadda socda, in maytiiqu mayd la duubo, in dhaawac la duubo, in dad maxaabiisoo la qabto la wareysanayo. Waa dhaqan aad u xun dhaqankaas, wallaahi absolute dhaqankaa in la joojiye weeyaan.
Inagu ma Naqaan, inagu ma naqaan, inagu waxaynu ku
Ma naqaan, no, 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 ma naqaan dhaqanka inagu. Wixii Argaaba ka dhacay ma soo idiga iyagoo inta arki jirteen iska dhaafi jirteen. Odhan jirteen halkaas waxaasaan ku dhaafnay halkaas.
iPhone sidanaana weligay ku fikirin.
No, no, waxaas waa midgaanimo wallahi. Waxaas weligeed maqan, waxyaalahaas oo dadka nacabaan, absolute. Qof dhintay oo
Saaxiibii waran alla goormay waan dhowahay walaalaha kee la isku laayay?
Nahadha Allah kala qaboojiyo, wallaahi bilaahi bilaayada.
Yaa islaayay?
Hay ma laakiin Soomaali Soomaalida walahi ay isdhageysta horta. Waa laakiin Somaliland inay u kala gurmatay weeyaan, dadka shacabka la kala dhex gala ila wuxuu waa maanta wax meesha isku gumaadaya.
Wallahi inay Somaliland
Wallahi ciidanka Kulmiye jooga ha loo diro, ciidanka militariga Kulmiye jooga ha loo diro, waa khalad waxaas.
Ah, wallahi billahi.
Dhowr guuto ciidamada Kulmiye ha loo diro, wallahi dadka ha la kala dhex galo.
Hadda wallahi way isku noqon.
Haa, Ilaahay bay igu shaf iyo marruf bay maanta iska siiyeen. Waan daawanaya wallah, ayagoo waxaan ku uri ayaga isku dhaantaynaya bala idin qaadata. Waxaasaa laleeyahay cid kale may cafiye.
Anigu haddaba waxaan qaadan waayey markaad ka sokeeya aad meydkiisa gubto ee ka sokeeya ah ee cid kugu xiga meydkiisa gubto, xagay ummadan ku noolaa?
Xagee ku noolaanay? Guriga hooyada ku noolaanay nangubeede. Oo waxaan weligood dagaal dagaal waxba kama yaqaanaan. Ragga dagaalka xagee yaqaana Axmed waa.
Odaniisha in adeer ii waran, halkee laakiin adeer la isku laayay maanta?
Waxaa la isku laayay meel badhan ka hooseysa, badhan u dhow yaa.
Ma labadii reer ee maalintii dhaweetay islaayay, ragga badan xabaal wadadeeda badan loo sameeyey islaayay baa haddana isku noqday, walaalo?
Haa, kuwii ba isku noqdo gamiska siiyeen. Alla waan la yaabay alla.
Qolada maanta gacan sarreysee la laayay cisadii hore anuu ma kala aqaanee, qolada lahaa Maxamed baa malaa maalintii hore waxlaysay, walaal.
Kuwii maalintii hore wax laayay baa laga gacan sarreeyey. Kuwii maalintii hore wax laayay, kuwii maalintii hore wax laayaa laga
Alla ilaahu kala qabooji. Waliba dowladda Puntland meelay meesha joogin iyo ciidankoodu.
Wallaahi way joogtaa. Puntland baa maalintii horeba kala dhex gashay.
Alla ilaahu inaga kala qabooji. Waad wiilal Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo Islaam unbaa isku dhammaanaya, Ilaahay kala qaboojiyo.
Naa dadku way istilaana, ummaddu weligeeday istishaayo qoodhi xero kuma heshiisee. Ama daaqsin ha la isku dilo, ama deegaan ha la isku dilo, ama siyaasad ha la isku dilay. Hartiyo reer miyinimada iska daaya. Anigu waxba idiin qarin maayo, kamaradan aad la yaacaysaan iska daaye. Khas calaykum. Oo inamadiina yaryar markaad xabadda ay bilaabanto kamarada ka ururiya. Ummadan maydka duubaysaa.
Waxaas ilaas barigii Sool buu inagaga bilaabmay, walaalo. Waxaas dhaqankaa xun iyo meyd la isku taagayo, meyd la sawirayo, maxaabiis la odhanayo, maxaa halkan ka soo doontay? Darxumada ayaa silacaas wuxuu inagaga bilaabmay Sool. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa inan gumeednimo dee. Khas calaykum, dad hagaagsan maaha. Inan gumeednimo halkii u dambeysay weeye.
Oo imika markaa ma kala joogsaday dagaalkii, ma qaboobay oo dadkii ma la kala joojiyey mise weli wuu socdaa?
Wallaahi inaanan war ka haynba, kolba 11-kii maanta isagoo soconaya ayuu ugu dambeysay istaagiyaa.
Inaadaanaysa kuwa walba oran jiray daaroodow tollaay maxay u kala celin waaya?
Wallaahi maanta hablo badan oo Warsangeliya waxaan daawanayay ooyayo oo le maxaan ku dhahdaayey, maxay ahayd, war ragga noo kala hambeeyo, daarodow ragga kala qabtale baan arkay oo miidiya ka dhex barooranay. Qurux sanaagay dee reerkii Isaaq baa dhakada laga saaray. Wax layihi Maxamedku waa Isaaq, waa Ciise Muuse. Na qurux sanaagay soo bax, wax la yidhi Maxamedku waa Ciise Muuse yidhaahdeen. Warsangeliga waxay yidhahdeen Idoor baana la dagaalamay, reer Ciise Muuse la yidhaahdaanu Warsangeli ka dhigana yidhahdeen.
Saa la soo weydiiyo reer ma idinka maqan yahan la yidhaa.
Waxay yidhaahdeen Maxamedku waa Ciise Muuse, maaha bay yidhaahdeen, maaha bay yidhahdeen Warsangeli. Marka anigu meesha Ciise Muuse
Naa meesha ma Warsangeligii baa isku noqdo isdilaya, Hodane?
Xamdaay xabadda furahayd meedan.
Ciise Muuse waxay
Hodane, maalintii horena waxay lahaayeen ayaa Hodan, maalintii horena waxay lahaayeen Maxamedku waa Habar Jeclo, Habar Jeclaa nala dagaalamaysay maalintii horena lahaayeene. Ma reerahooday maalinba reer Isaa ka soo saarayaan iyagu? De waxbaa laynoogu daadiyey.
Habar Jecladu way dhashay, Waa u reerabti, laakiin asalkiisu waa niman Ciise Muuse ah. Waanu qarinaynay, dad ballaadhsi baanu wadanay oo dadkaanu ku darsanaynay oo Warsangeligaanu ku buuxsanaynay. Nimankii al-uultuma iyo doorun bay nagu noqdeen, waana laynayaan, ganbay naga siinayaan, Somalilantii bay u dhukusayaan, Somaliland darbey weeyaan, wax Somaliland darnimaday jecel yihiin. Annagiina ganbayba naga siiyeen, waxbaba noolama hadhin. Haddaanu isnidhaano maanta iidoorkaa ku duula, iyagaa warka naga sii qaadayo, nooga horeynaya.
Reerkaa la soo kaxeeya, reerka gurmada soo kaxeeya.
Ciise Muuse dhulka xeebtee ballaadhan walaala, dadkooga ha keensadaan, maxaaba hadal keenaya?
Warka eeg, waxay yidhaahdeen haddaanu isnidhaahno maanta Muuse Ismaaciilka iyo kuwa Sanaag jooga ku duula oo aanu wax isku aanu waxsaa isugu nabnabno, iyagunbaa taleefanada diraya, isilaaliya, ciidan ba idinku soo socdaa, isaa diyaar garooba. Annagoo naloo diyaarsan yahay baanu col afka uga gelaynaa, gan baa nala ka siinaya.
Isaaq waaba na dhex jooga bay idhahdeen.
Waa iidoorna dhex jooga bay yidhahdeen, absolutely. Weliba waa Ciise Muuse yidhahdeen. Anugu heerka Ciise Muuse waxaan su-aalayaa, Ciise Muuse rag ma idinka maqan yahay? Reer Ciise Muuse reer bal walaalayaal isbaara, Ciise Muuse inuu reer idinka maqan yahay isa soo baaraya.
Dhulka Ballaadhan ee bannaan ee iska cidlada ee xeebaha iyo agagaarkooga la soo dejinayay ha iska soo raraan dee hadday Ciise Muuse aawo Ciise Muuse ha soo rartaa reerkooga.
Waa niman Sanaag u barto, xijiyey ku leeyihiin gobolka Sanaag oo niman cayaaraha ku imanaya maahe. Waar heedhe, bal ilmaada rayaal Ciise Muuse iiga soo jawaaba, rag ma idinka maqan yahay? Reer Ciise Muuse ka mid miyuu idinka maqan yahay? Bal walaala ii soo baara, ilaan reerkii waxay ku doodayaan waaba Isaaq nagu dhex nool.
Naade reerku dad badan bay qalabeeyeen, dad badan bay qaranka ku darsadeen oo Daarood aan ahayn oo xagga sare qofku markuu sidaas u oranaya anigu Daaroodba ma ihiye waa la noola, marka armay dadka ka mid yihiin.
Dee waxayba yidhaahdeenba waanu qarin jirnay, nimankani ma ahayn Warsangeli saxa, iidoorkaasaanu suran jirnay yuu badan oo ballaadhan, saa darteed baanu u qarin jirnay oo
Qofka ay soo qaba kula soo qaba Ciise Muuse soo galaan u malayn.
Ayaana soo qabanaya. Waanu qarin jirnay nimankan markaanu Habar Jeclada kasoo kaxaynay ee aanu halkaa iyo Habar Jeclada kala soo wareegnay, ilaa nimankani nimankaa biciiday isla degi jireen oo maxay hatay jooga Ceel Afweyn iyo Darar Weyne iyo Fadhigaab iyo maxaanku idhaahdaa meesha la yidhaahdo Wareeg iyo waxaanku idhi Ceeldibir iyo Huluul iyo dunidaasi nimankani degi jireen. Hadda ma garanaysaa, waxay yidhahdeen berigii aanu nimanka kasoo kaxaysanayna aanu lahayn soo guura, Warsangeli baa tiini, Isaaqaanu kala yaryaraynayno, aanu rabnay inaanu qaar haysano anagu, qaarna maxaan ku dhahdaa waka. Ma garanaysaa sidaa laakiin nimankii
Deeta fidnay ku noqdeen.
Fidnay nagu noqdeen, halkaasay noo galeen bay yidhahdeen. Haddaanu isnidhaahno Somaliland mu'aamaradeeya, iyagaana hortaagan. Haddaanu isnidhaahno Isaaqa ku duula, iyagaa warka naga soo horraysiinaya. Haddaanu isnidhaahno waxroga, iyagaa noo diidaya. Haddaanu iyaga dhexdooda islayno, ganbay naga siinayaan, noo naxariisan mayaan, xabad bay sujuudda nagala wada dhacayaan, xabaalo wadareed bay noo wada dirayaan. Markaa nimanku waa Isaaq bay yidhaahdeen, ah nala ka raro, waa niman Ciise Muusaa bay yidhaahdeen. Ka waran ayaanay ka sheekeen.
Walaalay, hadday xaaladdu sidaas tahay oo marka horeba ay ogaayeen raggan inay rag Isaaqa yihiin oo ay Ciise Muuse yihiin oo marka horeba israaceen Isaaqa kala yaryareeya, walaalo dhexdoodii bay ka qaraxday, iyagay balaaya ka raacday. Wallaahi bilaa waxbaa ku dhacay. Ina waxa khayr moodaysa, waxa shar moodaysa, wax khayr moodaysa sharaa jira. Marka inaad waxaanu leenahay raggaas waxay u baahan yihiin rag caawiye, ciidamo loo raro, dad meeshaa loo dejiyo. Ciise Muuse qaxa oo raggiina difaacdadii maanta waa laga gacan sarreeyaa la leeyahay, war kale ma jiro. Walaalay, horta ilaah baan ku dhashay, mise iska dileen? Alla ilaah kala qabooji, ilaah kala qabooji, waa dad islaami.
Nimanka Warsangeligii kale oo dhan bay isugu tegay. Maxamed baa la yidhi, Maxamed baa la isugu tegay.
Dee walaal, haddaa Ciise Muuse ha saxa hayaay yaa Ciise Muuse ay.
Meesha la isku dilay waa xaggee?
Waa meel waa Sanaage, meel Margaaba xagga ka xigta weeye. Eeg, waxa inay nimankani
Ciise Muuse halkaa maba tagaan.
Maya, waa Waa reer beri hore idinka soo lumaya, maaha Ciise Muuse iyo xagga joogay.
Degan yihiin.
Warsangeli waaba
Qaylinaye alla, waxbaa kaa qaylinay, dhegi xan dhegeyso, war baan kuu hayaaye. Nimankani maalin hore nimanka islaayeen. Nimankii markay islaayeen, nimankana gacan sarreeyey. Nimankan hadda Ciise Muuse lagu sheegaya gacan sarreeyey, gam bay ka dhigeen. Dhowr iyo 30 nin baa xabaal wadareed loo sameeyey. Dhaawac 150 buu kor u dhaafay. Halkaa iyadoo lagu joogo, nimankii waa loo tashaday, waa loo fikiray. Waxa la yidhi nimanka inaynu layno oo nimanka xasuuqno oo nimanka gacan kulul ku kaxayno weeye. Nimanka waa niman Isaaqe, waa Isaaq inoo dhuuntay. Nimanku maaha niman Daaroode. Nimankii maanta waa la isugu tegay. Reerkii Warsangeli la odhan jiray Puntlandtiina ka bax baa layidhi. Puntlandtiin baabuurteed bay ka istaagato, meel bay iska fadhisay. Nimankii waxaan ku yidhi 11kiiba dagaalku bilaabmay. Mar dhoweed waa socday. Nimankii waxaan ku gam baa laga sii gam. Meydadkoodiina waa la isku soo
Dee Hodana, asalaamu calaykum. Nimanka Ciise Muse iyo gurmada dii dad ninkaa ugu dhowey.
Maya, anagu u gurmanaynaa, anagu u gurmanayna nimanka, laakiin hala soo xaqiijiyo. Hadday niman reer Isxaaqa noqdaan, hadal la-aan baa loogu gurmanaya.
Hadda Ciise Muse wallahi gurmad bay u baahan yihiin nimanka, waa in laga gaaro nimanka.
Nimanku weliba waa niman dagaalama, hataa maaha niman wallaahi hawl yar. Nimanku waa niman tobankooda nin guuto dhan jabin karto.
Niman hadday dagaalamayeen, tirada inoogu buuxiya, hadday doonaan ha ahaadaan. Miyaana sidaa ahayn, Hodanay? Tirada aynu ku buuxsanay.
Wari aaheen, nimanku waa niman dagaalama, tobankooda ninba guuto dhan jabisa.
Wixii dagaalama wax inoo taraya.
Nimankaas maalintii hore iyagaa gacan sarreeyey, dagaalamay, iska ceshay. Maanta laakiin waa lasoo gaaday. Warsangeliintuu leeka Warsangeli iyo Warsangeligii kale oo dhan iyo Maxamed bay noqotay. Marka waxaa guul ugu filanba in Warsangeligii kaloo dhan Maxamed la dagaalamay. Waana niman aarsanaya, niman ciyaartaasa maaha. Nimanku niman ciyaara maaha. Oogayo kamarada maxaad u furatay?
Nimanka loo gurmado, loo gurmado.
Ninka hanaga deg, kamarada waa nagu furtay. Dhegayso, nimankani niman aarsanaya weeye, niman hadha maaha. Maxamed baa la yidhaahdaa, niman hadhaya oo ma maqli jirtay gabaygii ahaayeen, gabaygii uu odaygii maxay tahay Arab tiriyey ee ahaayeen, lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, kurta haddii laydin jiro kubabka meermeerish. Waaba timikal nimankan uu gabaygu ku socdaa. Nimankani niman hadhaya iyo niman harsanaya iyo niman hooyanaya midna maaha. Maanta intaa laga laayay 10 jibaarkeed maalin dhow bay jaranaya. Wallaahi, wallaahi waa jaranaya gooray jartaan. Waa balaayo cas nimanku. Markaa nimanku inay Isaaq yihiin waxba kuu cadaynaysaba. Nimanku Somaliland aad bay u taageeraan oo u jecel yihiin. Waa Somalilander, dhaawacooda Ceergaabay keensadaan, meel kale ma keenaan. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere dhulkaasaa lagu daweeyaa dhaawacyadooda. Markaa waynu garan weyne, nimanku waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Waar Maxamed hadaa Isaaq tihiin iscadeeya oo Cali Samatara waxaa ku tirahdaan maalin dambe Somaliland ha kasoo ballaadhin, Somalilander Isaaqa baa tahay. U sheega Cali Samatar inaanu Daarood ahaynu nin Isaaqo Ciise Muuse yahay. Haa, ilaa waa kuwa tulkii maanta tulkiin isugu kintegey ee meydadkiini lasoo duubayeen.
Waa nimanka meydadkaa la duubayay, ma kuwa maanta la laayeyba? Ma waxa laayay qoladii kale? Ma Maxamedkaa nimankan meydadkaa la duubayo ay kamarada la dul taagan yihiin?
Maxamedka meydadkoodii weeye, Maxamedka meydadkoodii.
Dee wuxuu meel xishoonayn, mid kale waxay kaga dareen wuxuu axmaqnimada, wuxuu waxba isu yihiin waa niman walaalo ilmaadeere, maxay nimanka u duubeen?
Haduubaan nimanka Maxamed waa niman ii dooraya, iyagaa sheegaya. War annaga haddaan nagu sheegtaan nimankaasi nagu caddaadaan, annagu Warsangeliya waanu idin laynaynaa, saa u ogaada hadday Isaaq saxa noqdaan.
Waa ku sii salaamaya Hodanay walaalo, oo kaasii tegaya walaalo iyo intiinaa kalaba.
Haye haye haye. Asiya taleefonka ii dhiibeed haddaba. Ada walaa xaraaba gadhle. Waryaa, Warsangeligii qosolkii bay iga dhameeyeen. Waxay yidhaahdeen Nimanku waa Isaaq. Alla qosol iyo xaraawo garla weyn.
Leefka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hodan, see tahay? Caafimaadkaaga?
Ilaahay mahadis.
Xaaladaa haye, may taqaanaa Jamiilo? Makasee Jamiilo? Makaajiis makasee? Sacuudi, Sacuudi, makaajiis.
Kuma xasuusto qaali. Alla qosol iyo xaraabo garla weynaa. Wallaahi bilaahi nimankaa maaragt. Nimankaa si looma gelin, Ilaahay bay tiisa tahay.
Iyadoo ay saacaddu sii galaysay 3dii galabnimo, iminkana ay dhacday 2dii. Wararka naga soo gaaraya deegaamadii ay birta ka taagneed ama aanu ka helayna ayaa sheegaya in weli uu jiro dagaalo goosgoos oo halkaa ka soconaya, mana jirto ilaa iyo haatan ciidamo kala.
Ii sug haddaba, cid baan wacayaa, suga. Yaa.
Dimaash.
Warkiyo xaqiiqa anigaa soo helay, warkiyo saxa, warkiyo saxa baan soo helay. Maxamedka dhaawacooda lama weli Ceergaaba ma soo gaadhin dhaawacii Maxamedku intuu yahayna lama oga, laakiin dhimashadu waa 8 nin inta hadda la hubo: 4 ugayslabaa, bahugaylabaa iyo 4 Maxamed ah iyo 5 bahugaylabaa oo dhaawaca. Laakiin Maxamedka waxaa ka dhaawacmay idinma oga, ma garateen? Markaa nimanka lasoo duubayay Maxamedkay ahayn, meydkii Maxamedka. Ilaahay ha kala qaboojiyo dad walaalaha oo ehel oo tole ee kaftanka marka laga saaree oo cidina waxaan ku yidhi kala rari maysa, cidina kala fogeyn mayse. Anigu laakiin hal talaan idinkaga tegayayo, waxaan idin leeyahay hartiyow, dagaalka inangumeednimada iska daaya. Hadda ma garateen? Dagaal inangumeed baa taqaaniin, because dagaalka inangumeedku raggu way isdilaayo, weligeeda la isdilay. Tan iyo Xaawiyi Aadan baa xabadda soo socotay. Haabiilba Qaabiil wuu dilay, laba walaalaa bay ahaayeen, ma garanaysaa? Laakiin kamaradahan la yaacaysaan dhalinyaradiina ka wacyigeliya, waayo waa madax, waa wax idiin yaal meel. Dadku way isdilaa, raggu way isdilayaa, waa laga heshiinayaa, haddana waa la isdilayaa. Tan iyo xaaraama caddi waa laysi soo dilay.
Ma garateen? Laakiin ceeb waxaa idinku filan haddaa ka sokeeyaha istishaan aad meydkiisa markaa heshaan kamarad ka duubaysaan, haddaa ka shisheeyaha istishaan meydkiisa markaa heshaan kamarad ka duubaysaan, haddaa mid walba aa kamaradun la ordaysaan dhabaas dhabaas dhabaas. Waa idiin reermiinimo, waa idiin doqoniino, waa idiin calaannimo. Waxaaniyo ka waantooba. Anigu taladaasaan idin odhan lahaa. Dadku way isdilaayay, weligeedaa la isdilay, xabad la isla dhacayay. Ma garateen? Waxaasoo kale waa inaan gumeednimaye. Khas calaykum, wallaahi waa u qajilaa anigu dadka iyo bilaahi iyo talaa. Waxaasoo kale waa doqoniino. Soo dhawow. Halow, isku kay qarxinayso waan dejiye. Qofka hadduu muudka ku adkaysto wuu isku kaa qarxinaya, ogow inuu ku caayo rabaa. Marka waa kasii baxayaa leefkee 8:04 daqiiqaydhe. War waa kasii baxayaa ee horta aad baa idiin salaamaya kowdhaha. Midna waa idiin sheegayaa, waxaasoo kale waa inan gumeednima iska daaye oo makhraatima doontan aad iska reebaysaan joojiya. Aad baa idiinsii salaamaya.
Gaalkacyaa wax ka xoreeya. Maalintii Gaalkacyo la qabsanayay 1991 dagaal baa kugu socday. 25 nin oo meyda oo baca ku jira oo reer cilmiga ilmaadeeradaaya baa lagaa dilay oo aad ka kor dhawaaqayseen oo tacsi baa inii taallay. Hub iyo waxaa weeye taangiyaal iyo rasaas baa ila kor dhoobnayd. Ma nin gurigiisa la haystaa nin kale u ciidamiyo? Dadka beenta Dhulbaanta u sheego iyo faanka iyo balaalaqda loo sheeg. Sargaalka ciidanka ka soo dagaal galay Gaalkacyo